قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار أنفقته تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. صحيح مسلم. Walaalkaygiiow, waxaan ku leeyahay, wuxuu leeyahay Rasuulka sal slam, diinaar aada ku nafaqaysay jidka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ama jihaad aada ku bixisay lacag weeyaan, iyo lacag aada ku bixisay xureyn, qoor aada xuraysay, iyo lacag aada ku sadaqaysatay miskiin, iyo lacag aada ku bixisay ehelkaaga, waxaa ugu ajir weyn waa kan aada ku bixisay ehelkaaga, ayuu leeyahay suubaneen, naxariis iyo nabadgelya korkiisa laga yeelay. Yacni ehelkaaga gaajaysan dad wax ma siin kartid. Marka hore ehelkaaga nafaqay, ayaga uurkooda buuxi oo ayaga qanci, kadibna masaakiintii usoo jeeso. Balse laakiin ehelkaagii, caruurtaadii ayaa gaajoonaya, rafaadaya, haddana waxaad doonaysaa lacagtii aad soo hesho in aad ku bixiso ehelkaagoo sakaraad rafaadaya, gaajo u dhimanayo, in aad ku bixiso waddo kale. Inkastoo kuliba ajir laga helayo, laakiin ajirka waxaa ugu weyn oo ajirka ugu weyn ah kan lagu bixiyo ehelka. Ehelka oo aad lacagta ku bixiso waa ajir weyn, maxaa ehelkaa dherjisay, kadib inta kale ku bixi. Markaa walaalkii, waxaa idinku talaga wax kale ma ahan, lacagtan la khasaarinaya oo lagu khasaarinaya maalayacni iyo wax kale lagu khasaarinayo, ku bixi reerkaagii gaajaysanaa oo aad kaga soo tagtay iyagoo gaajaysan. Ayaga sii oo ku nafaqay, ajir baad ka helaysaa. Masaakiinta sii, ajir baad ka helaysaa. Dadka diinta ku dadaalaya ku bixi, ajir baad ka helaysaa. Marka ajirka ugu weyn waxa weeyaan reerka aada nafaqayso, noolayso. Marka insha Allah waxaan khaldayna nafi shaydaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum taala waraxmat ullaahi wabarakaatu.